Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda Facebook, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtiino iyo dunida dacladeeda meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay kuba yacni bashbash iyo barwaaqo ku gaara Allaha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah biidnillaahi kariin anakoo farxad iyo wanaag iyo sharaf Allaha nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waan salaamayaa, gaar ahaan yacni ummadda dhan oo muslimiinta horta waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa usoo galay arrinta Hirshabeelle ka taagan, dhibaatada Hirshabeelle ka taagan, siyaasiyiinta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay iyo nimanka la baxeen midowda musharaxiinta, soo dhawaada kulli. Waxaan ka codsaa insha Allah bidnillaahi kariin inta i fiirsan doonta iyo inta i fiirsahaysabo, marka ina lasii shargareeya insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaan rabaa inaad shacabka reer Hirshabeelle, dadka reer Hirshabeelle ee dhibaatada iyo dhibka iyo yacni biyaha halakeeyeen, dhibaatada dhex taagan, siyaasiyiintoodana hadleysa caawa, waxaa la rabaa xaqiiqda in la taabto. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee la leeyahay maanta ee lagu rabeehayo, ee doorashada laga rabo, ee in xildhibaan loo noqdo la rabo. Waxaan rabaa runta iyo Rabbi lagama reestaa la yiri, runta iyo Rabbi lagama reesto. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadkayga shacabka Hirshabeelle caawa inaan si fiican idinla hadla aa rabaya. Waxay yireen midowga musharaxiinta nimankan la dhahayo oo aniga kala saarsaari ma hadda meeshi waxay ahayd Jowhar biyaa hareereeyeen, afarta qablo biyaa ka jiraano, dhibaataa ka jirto, shacab baa bira kacay. Ayakoo ka waramayaano shacabkaas maxaa u qabanaa, shacabkaas maxaa u sameynaa, shacabkaas xaggee ka hadalnaa, ma dhahaano. Runta haddaana laysku sheegin waxaa la yiray beenaa laaban. Waxaan leeyahay waxaan arkay ayakoo dhahayaano Hiiraan doorasho kama dhici karto, dhahayo maxay ahayd doorashada dib u dhacayo ma hayo, ayagoo dhahayo Farmaajo faragelin ku hayo. Farmaajo waa ninkaas doorashada yacni u sharaxan ee faraha ka qaaday, ee ninka la dhahayo Rooblo u dhiibay, ee ninka la dhahayo yacni Rooblo faraha ugu qaaday, Rooblow doorashada faraha ugu qaaday. Ummadan Soomaaliyeeday, haddii runta aan laysku sheegin, run iyo waxaa la yidhi ilka waa la caddeeyaa. Runta haddaan laysku sheegin beenaa lama. Calaykum assalaam, soo dhawow. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow ee heer Hirshabeelle, caawa si fiicanaa idinla hadlayaa, wax badanna waa idin fahasiihaa, siyaasiyiintiinana waxay yihiin waa sheegayaa. Marka siyaasiyiintayna ee kasoo jeeda gobolka yacni Shabeellada Dhexo, dadka kasoo jeeda caawa waxaanu sheegayaa siyaasiyiinteyna waxay yihiin, siyaasiyiinteyna waxa ay ku dhaqmaano, siyaasiyiinteyna sida ay anaka doorasho nooga rabaano, siyaasiyiinteyna inuu cod ka helaano siyay ku rabaano. Waxay dadki Hirshabeello, dadki ku dhaqnay Beledweyne iyo Jowhar ay kala qaybihayaan. Ay waxay leeyihiin Jowharna qabiil gooniyaa leh, Hirshabeellena qabiil gooniyaha leh. Waxaa caawa idin fahansiinayaa xildhibaanyada kasoo jeedanee maanta wax ka rabaano 30 malyamo waa ku jiro, waxaa ku jiro Cabdilaahi Nuur, ninka 30 malyamo la baxay, waxaa ku jiro Muuse Suudi, waxaa ku jiro xildhibaanyo badan oo maanta doorasho ka rabaanaa ku jiraan. Muuse Suudi shala maantan markii uu hadlayay, Farmaajo dalka dib oo u dhigay, Farmaajo meesha in laga kiciyo waa dhahay. Adeer Muuse, waxaa leeyahay caawa su-aal in lees weydiiye waay. Waxaa idin sheegayaa maamul walbo Maamul walbo siyaasi uu leeyahay, maamul walba xildhibaan uu leeyahay, maamul walba wuxuu leeyahay. Garowe ma maqasheen caawa doorasho kama dhici karto Boosaaso aan la leeyahay? Ayagoo goboladii Sool iyo Sanaag haysanin ayay waxay leeyihiin Sool iyo Sanaagaba anaka aa xukunaa, doorashada intay ka dhacay leeyihiin. Anaka gobol aan haysano ee ciidamada Soomaaliyeed joogaane ee wiilasha Soomaaliyeed ee u dhaarteen habeen iyo maalin cadowga ka celcelihayo, aan waxaan taaganahay doorasho kama dhici karto. Aan waxaan taaganahay shashaayo u shaqeys. Aan waxaan taaganahay Arajan inaan daba taagnaano. Waxaan taaganahay Arajan waray soo yeerisay inaan dhahno, inaa Arajan na tiraah Muqdisho Qasa, Muqdisho ciidamo soo geliya, Muqdisho dhibaato ka dhici karida oo Shabeellada Dhexe dhibaato ka rida oo Jowhriyay nabadgelyo ahaanin, yay yacni Beledweyne Hiiraan yay nabadgelyo ahaanin, yay doorasho ka dhicin. Soomaali Maxamedey, caawa shacabka Hirshabeelle la hadlayaahe, siyaasiyiintayna maxay noo qabteen? Maxay noo sameeyeen? Ninka Muuse Suudi la dhahayo Qardhaa biyo yar fiiriya Arajan inuu u shaqeeyo. Caawo waxaan idin sheegayaa, Qardhaa roob ka dhacay, dadkiibaa roobka qaaday, dad oo Soomaaliyeed ka nixi maaye. Arajano wuxuu u xawiliyey 150,000 oo dollar oo iskugu xiray, 150,000 oo wuxuu iskugu xiray ya oo Siciidani u dhiibayo. Uma dhiibin shacabka ee Qardhaha. Haddii lasii lahaa xataa anu wax uma arkan oo u dhiibiyey. Maanta Jowhir oo doorasho ka rabiyo oo aqalka sare ugu juriyo ee beri ka maalin in laga soo doorto rabiyo ne, biyaha waa aragtay, masaakiinta biyaha ay dhex fadhida waa aragtay. Jowhar afartiida gees meelaana biyo ku jirin ma jirtay. $50,000 xataa ma aragtay, $20,000 xataa isagoo u xawilay ma aragtay. Soomaaliyay, dadka doorashada naga rabo ee maanta Hirshabeelle dadka ku dhaqan, shacabka Soomaaliyeed la hadlayaa, heer Hirshabeelle la hadlayaa, indhaha iska ridina, wax walba waa u jeediin. War aan kuu sheega, $150,000 oo Arajan iskugu xiray. I dhageysta, dhagaha si fiican u fura. $20,000 xataana waa uu awoodi waaye inuu gobolka oo kasoo jeeda doorashada ka rabo inuu siiyo, waa awoodi waaye. Maalin walba Farmaajo meesha waa lagabadaya. Farmaajo wax idinka roon ma laho, runtaa idin sheegaya. Jidkan Jowhar waxa dhisoo haayo waa dowladda Farmaajo, waa dowladda Farmaajo waxa ku dadaalaya in jidkan la dhiso ilaa Jowhar la dhiso ee ummadda nabadgelyo ku daahdo. Dadka idin dhahayo Farmaaja nabadgelyo, yacni faraha idin gelihayo, Farmaajaasaan idin dhahayo, war dadkan shasheeyo shasheeyaha xataa dadka oo toos ugu xiran Siciidani iyo xataa way ka sharaf badan yihiin. Ayaka inta toos ugu xiran oo Carab wax walba kasoo qaataan, ayaka waa adeegiyo lasii adeegsaday, ayaka waa adeega lasii adeegsaday. Garoobay wax walba ugu yimaadaan, Arajaani wax walba ugu yimaadaan. Heer Hirshabeelow, waxaa idin leeyahay ummadda saliimka ee maskaxda fiyaw leh, shacabka Soomaaliyeed ee shalay imtixaan mar iyo waxa kusoo aruurayeen waa Xasan Sheekh oo madaxweyne soo noqday, waa ninkii waxa soo noqday Shariif Sheekh Axmed, waa ninkii wasiir soo noqda Goodax Barre, waa ninkii yacni xildhibaayo hadda ka rabaano. War waxaa idin sheegayaa Soomaaliya, ani mar walba markaa idinla hadlayo, mar walba markaan qaylihayo, mar walba markaa hadalka yacni aan idin sheegayo, wax itusoo itaabsiyaa idin sheegaa, wax oo been iyo barbagaando ku jiro idima sheego. Shacabka Hirshabeelle la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dadka nadiifka eh ee maanta doorasho ka raba Hirshabeelle. Waxaan la hadlayaa dadka ee maanta gobolkan, yacni gobolada Soomaaliyeed u hooseeya, gobolada Soomaaliyeed waxa lugta ku dhuftay. Warga yacni anaka maxaad Soomaaliya oo dhan ugu soconay? Siyaasiyiintayna maxay Soomaaliya oo dhan ee ugu waxaysay? Maxay siyaasiyiintayna Soomaaliya oo dhan ugu dambaysaa? Waxay ugu dambaysaa waa calooshood u shaqaystayaal, waa tuugayaal, waa mooriyaan. Waxay yaqaanaan waxay qasaano iyo waxay boobaano iyo waxay yaxeeyaana yaqaanaan. Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay, Soomaalida maanta yacni gobolka Shabeellada Dhexe kasoo balcada idinku sugaysa, biyaha inta kusoo baxena, barakacyaasha waxaa inta joogta ayaabe yacni bacyaha iyo buushashka u dhisiin, roobka iyo qabowga iyo dhibaatada dhex fadhiyaano. Dhibaatada ninka hadlayo oo xildhibaana ma aragtay? Ninka hadlayo Cali Jeetaa shala waramay, runtou sheegay. Wuxuu yiri wasiirka waxbarashada markaa eedow ku imid ee laba qofoodaa dhimata, Goodaxuu ku dhahayo yiri, oo Goodaxuu ku dhahay maxaa iga tiray oo yiri dadkaa mar horey dhimo jireen, ha iska dhintaane, ya siyaasadda ma ka heshiinaa? Waxaa la yiri waka Dul siyaasad iyo waxaana jirin iyo kursi iyo israaqad Ilaahay xaggiis ku xiran ayay weel maran u wataan dadkan. Israaqad Ilaahay xaggiis ku xiran ee Ilaahay xaggiis jirto ee wax la heli doono iyo wax la waay doono waxaad u wadatiin weelal maran, waxaad u wadatiin tuuganimo, waxaad u wadatiin maalin walba Farmaajaasaa na yiray, Farmaaja xagga ka dhacay, Farmaaja ka war. Farmaajo idinkoo idinka roon yahay ummadda Soomaaliyeeday. Haddaana qabyaalad, xataa qabyaalad haddii la yiraa, xataa nin qabyaalad wax idinku qabahayo ma aragteen. Adeer Muuse, waxaan leeyahay shalay 150,000 oo doolara isku xirtay Qardho biyaha maga baxay. Maanta maxaa Jowhar oo biyaha afarta gees ee hal jid u banaan jirin ee doomaka lagu raashinka lagu gudbiyo, caawo maxaa wax ugu tari weysay? Maxaa caawo wax ugu tari weysay? Waxaa rabtaa marka inaa qabiil inta ugu soo kiciso ee Farmaajo hala bixiyo i tiraaho, ee Farmaajo hala yeelo i tiraaho. Soomaali weyne wax isqabahaya ma yihiin. Runtaa idin sheegayaa. Maalin walba waxaa idinku wardiyo, maalin walba waxaa idin sheego, maalin walba waxaa idin iraa. War siyaasina ma qabno, nin tala ka go'dana ma qabno. Waxaan qabnaa dabadhilif, waxaa qabnaa tuug, waxaa qabnaa khayaanoolo, waxaa qabnaa siyaasiyiinteynoo dhanba intaas waay. Runta waxaa idinku sheegaya, kan madaxweynaha uu tartamaayo, kan waxaga u tartamaayo, kan xildhibaanka u tartamaayo, kan wax u tartamaayo. Soomaali weyne, waxaa idin sheegayaa, Soomaali weyne sii shargareeyo. Runtaa idin sheegaya, Hirshabelle hadda waxaa la rabaa dagaal in laga kiciyo, waxaa la rabaa Hiiraan inaa waxaa la yiraha doorasho kama dhici karto. War nimanka soo adeejiyay ee maanta arajaanta soo adeejayso ee Saciidani ugu horeeyo ee dhahayo ee shasheeyaha into fikrad ka soo qaatay ayaka lagu shubaayo, ee ayaka lagu shubayo laleeyahay, haye hadlehe arajaanti lamaadee Muqdisho fadhidaatiina hadla laleeyahay. Ya Sool iyo Sanaag oo fara ku hayni waad oo fara ku haynin lama dhihi karo. Sool iyo Sanaag wax kama dhici karaano. Aqliyaro horta, aqliyaradooda fiiri, aqliyaradooda. War gobolada Soomaaliyeed waxaa ugu liidanaa waa kan anaka isliidayno, anakaa waxaa dhahayno ee Hirshabeelle doorasho kama dhici karto, anakaa dhahayno Xamar waa burburtay, anakaa dhahayno goboladayno wax ma yaalaano, anakaa wax walba isku xaqirayno. Soomaali weyney, waxaa idin sheegayaa, Farmaajo wuxuu idinka celcelihayo waa idinka heeryadayna a cunno, a dadkayna layno oo qaraxa hanugu socdo ee dhibaatada hanugu socoto. War dadka Soomaaliyeedo, waxaa idin leeyahay, dadka fiyaaw adduun iyo aakhiro kala badan, adduun iyo aakhiro kala badan. Runta inta ka warantiino oo yacni dadka wax u sheegtiino, war runta ha laga waramo oo runta iyo Rabbi lagama reesto. Runta haddaa ka waranto, Ilaaha ku saacidayo. Runta haddaa ka waranto, siyaasiyiintan tuugada eh, siyaasiyiintan isku timid, siyaasiyiintan inay wax qasar rabaano, siyaasiyiintan ee maalin walbo ee ayaka xaqiraada isku wadaano. War waxaa idin leeyahay, Sheekh Shariifow, Xasan Shiiqow, midow musharaxiin la baxa, midow badbaada la baxa, midowga jinniga la baxa. Haddaa rabtiin khayaaraa leedihin. Maxaa noo qabateen? Maxaa noo samayseen? Maxaa maanta yacni meeshii hadda doorasho Cali Guudlaawe qabiilaa igu soo kicisay. Cali Guudlaawe iyo dad u xigaa Sheekh Shariif iyo wuxuu dad u xigaa Sheekh Shariif oo harta Abgaal leeyahay, xataa iska dhaaf Sheekh Shariif oo dad u xigaa. Aaway garabka uu siiya? Aaway Farmaajo uu shaqeeya uu taagan yahay? War waxaa idin leeyahay, gobolna nooma maamushiino, Xamarna nooma maamushiino, waxaa noo habaysiino ma jirto. Tuuganimo iyo khayaano iyo waxaa rabtiin inaan nagu kagicisiino. War Hirshabeelle way dhismeen, insha Allahu badnila geli. Shacabka oo Hirshabeelle nagu xirata. War shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, inta Hirshabeelle joogtaan caawa la hadlayaa. Cali Guudlaawe ka dambeeyo doorashada ugu dambeeya. Kan Beledweyne jooga iyo kan Jowhar jooga waa walaalo. Kan waxaa idin leeyahay, madaxdiina ka dambeeyo. Hirshabeelle madaxdeeda ha maamusho, madaxdeeda ha ka dambeyso doorashada, ayakaa shaqo ku leh, ayaka ha qabtaano. Farmaaja saahiri iyo doorashada dibay u dhacayo. War waa fashilanteena walaalayaalo. Waxaa idin leeyahay, cagta wadada saara. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhaal hadlaya. War dadkiinana wax uma tartiino oo dalkiinana ma difaacdiino oo shasheeyo u shaqey, shasheeyo kasii shasheeyo, shasheeyo kasii shasheeyo, shasheeya inta wax soo adeejiya arajana idinsii adeejiso. Nacalla araggiina waxaa garatiinana ma jirto, xayawaaniinaana tihiin. Runtaan idin sheega, waxaad garatiino. War dadka Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeedow, war dhulkiina dhista oo wanaagga ka shaqeeyo oo sharafta ka shaqeeyo oo dowladnimada ka shaqeeyo oo waxaa ka shaqaysiin dalkiina saa ku dhisan laheedeen.
Intaasaa dardaaran iga ah, intaasaa dardaaran iga ah. Farmaajona wax idinka roon malo. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo wax u yahay. Walwalbaa nahayo, unuku waa cabsahayna, walwalaa nahay. Doorashada Hirshabeel kama dhici, wax kama dhici karta Beledweyne. Unuka waxa waaye Beledweyne Xawaadlaa iskalo, Beledweyne Jila iyo Jareeraa degan, qabiilaa deganayna ma jirto, oo Diraa degan, oo Abgaalaa degan, oo Gaaljecelaa degan, oo Xawaadlaa degan, oo Habargidiraa degan, oo qabiilaa deganayna ma jirto Soomaaliyeed. Beledweyne inta degan Soomaali weyn waayo. Beledweynena qabiil ma laho, Jowhirna qabiil ma laho, waa la isla deganya. Ummadda Soomaaliyeed waa isdhex degantahay, waa wiil iyo abtigiis, waa inin iyo abtigeed, kulli waa la isla dhashay. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee la qaldaayo, ee tuuganimada lagu qaldaayo, ee mooryanimada lagu qaldaayo, ee Farmaajo meesha ha laga kiciyo, oo Farmaajo meesha ka kici, ma xooga looga kiciyo adeeryaasha dhahayana. Adeer Muusow, adeer Muusow, hadday taagantahe 150,000 oo waxa u dhibtay nasii ee gobolka Shabeellada Dhexe ku bixi, ee adoo kartoon waxaa wadid oo macaawina ku arko, adigoo ka hadlays aan ku arko. Xumaanta maxaa ku ugu hadashaa bis? Maxaa ugu hadashaa Xamar ha burburto? Maxaa ugu hadashaa ciidana adiga leen? War dadka Soomaaliyeed waxaan idin sheegaya, dadkan waxay kusoo ilbaxeen hogaamiye kooxeed, waxay kusoo ilbaxeen inay dad dhacaano, waxay kusoo ilbaxeen intii. War waxaa la yiri haddaa qayliso shalay, haddaa wax qayli ku hesho beriga nabadgelyo wax ku hel, qayli ku heli maysid. Runtaa idin sheegaya. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay runta iyo Rabbi lagama reesto. Maalin walba aniga waxaan u taaganaa runta inaan ka hadlo, inaan runta sheego, wixii jira sheego. Siyaasiyiinna ka cabsamaayi, bila aadana ka cabsayana ma jirto. Ilaaha ii uuntay, Ilaaha naftadeeda ma gaarayso, Ilaaha og. Runtaa idin sheega, runtan ugu nacdayne ugu nicina, runtaa idin sheegaya. Hadday wax qabasho idinka muuqdaano, ummadan Soomaaliyeeda idin jeclaan laheed. Nabadgelya haddaa ka shaqaysa, ummadda Soomaaliyeeda idin jeclaan laheed. Meel walba hadalkaa hadashiin waa hadalka ka qaraar, waa hadalaa la dhegaysan karin, waa hadalaa ummadda Soomaaliyeed ku laqlaqyooto, waa hadalaa adiga dhanbo yacni maskaxdaada diidayso. Runtaa idin sheegaya. Soomaali weyn waxaa idin leeyahay, waxa runta iyo Rabbi lagama reesto. Hadal walba fiiriya, waa ku fashilmaysiin. Hadal walba waa ku fashilmaysiin. Awalaa waxa ku socotiin qarda jeex, wada toos uguma socotiin, qarda jeexa ku socotiin. Inaa maalina bahol ku dhacdiino, maalintaa oo bahol qod isleediin idin kale dhexgalaysiino, maalinkaa waxa la isdheysiin idin kale dhibaato idin soo gaaray, maalinkaa hadal istirayno, ilaan awalaaba xaq dara ku socoteen. Runtaa idin sheegayaa, runta iyo Rabbi lagama reesto. Shabeellada Dhexaa doorasho ka wada rabtiin, Galmudugaa doorasho ka wada rabtiin, wax war idinka maqlayo ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax mooriyaane ee guri islaameed haasto, wax dhacay, wax dowladda Soomaaliyeed dib u dhigay, wax hanti Soomaaliyeed haasto, qof u istaagi mayso. Runtaa idin sheegayaa. Muuse Suudi Yalaxow shala usoo war maal horaata usoo waramayo, waa yaaba maskaxdeeda geli weysay. Waxaa maskaxdeeda geli weysay biyaha aan dhex jiifno iyo dhibaatadana haysato iyo dadkau maanta doorasho ka rabo iyo dadkau maanta xildhibaan u yahay dhibaatada haysato, wax maskaxdeeda geli weyse. Waayo ninka hadda Khayra la dhahayo maalinkaas ra-iisul wasaare u ahay Hirshabeello, Beledweyne lacagii ummadda soo aruurisay diboo inta u dhigtay. Goodax Bara markaas wasiirka waxbarashada u ahay, diboo inta u dhigtay, kama hadleyni, diboo inta u dhigtay oo beesa xataa ummadda Soomaaliyeed loo soo aruuriyey ma ahayn, xataa beesa oo dowladda laga rabo ma ahaynin, dowladda xaqeeda maba ahayn, xaqay ku leedahay Hirshabeelle. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Somaliland iyo ilaa waxaa laga soo aruuriyey Gaariso iyo waxaa laga soo aruuriyey iyo meesha la dhahay Jabuuti iyo Garoobe iyo Gaalkacyaa laga soo aruuriyey lacagahaas. Gadaaloo u dhigtay maalinkii Qardho biyo ilaa meel loo maraa lahay. Qardho naxariis loo qabo dadka ma haynin meel loo maro. Siciidani mushaarka oo dowladda wuxuu iskaga dhiibo waaye, bar loo dhiibaa la lahay. Xasan Cali Khayre saddex jaranjaro inta kasoo tagto tag tag intooro malyan lacaga baa tuuray oo yiray. Waxaa soo dhiibay kii, waxaa soo booday Muuse Suudi Yalaxow, 150 doolaraad, 150,000 oo doolaraad tuuray. Waxaa soo booday Mahad Salaad, 80 kunaad tuuray. Ilaa meel lacagta awal laga bixiya lama haynin. Duruufta Meel laga bici male. Badoodii ou gatay, wax walba u gatay, dhibaatada uu ku hayay. Hadda shala maantaaneed Garacad uu gatay. Garacad hadda oo maal horaata laga celiyaya, maal horaata qalinka lagu dugay, amaaraad laga gaday. Shalay waxaa dhisteen la dhahay, waa la siiyey ganacsatada uyagana intay ka qarxadeen, ma loo ribeeyey ma aqaane, lacagtoodii waa loo celisay. Garacad waa la gatay. Badahayni waa gadmeen, Maaraad aa wada qaatay badahayni Soomaaliyeed, Maaraadaa qaatay. Marka waxaa la rabaa halkii Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ee jilac iyo jareer la lahaay, halkii bad aa la rabaa in la gato. Waxaa la rabaa dhibaato walbo waxa noogu wacan waa kuwaa unuka siyaasiyiinta ku sheegno, waa kuwaa unuka ku waxayno. Nimankii shalay sodomalyamow meertuugoo kasoo jeedaa, meertuug ma biyo cadoo kasoo jeedaa, oonaa loogu dhintooha, biyo ma laho, waxay leedahay male. 150,000 oonu isku xeraaye. Aaway dadkiisa oo doorashada ka raba? Aaway dadka maanta oo xildhibaanka u yahay? Aaway? Runta iyo rabbi lagama reesa. Hirshabeelle waxaa idin leeyahay, dadka Hirshabeelle ku dhaqan ee walaalahay waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war kumaan ya idin adeegsanin, kumaan yaa idin adeegsanin, kumaan yaa heer hebel idinku soo raacin. Hadda halaha idin tusay iyo halaha idin sheegay gadaal u raaca, cajalada gadaaloo loo celiyaa. Aniga Soomaaliya markaa kasoo tegaya, qabyaalada see iila fiicneed, wax iiga fiicnaad ma jiro. Runtaa idin sheegaya, wax i bedelaa idin sheegaya. Soomaaliya markaa joogay, Daaraada Hawiye nacab, Hawiyow laa jiray, wixii layga soo akhriyey wixii dhanbabaanay naqdeen. Yaa qabiilku waxaa umalaa jiray awal hore usaa iska hormari jiray. War waxaa imid, waa kasoo taariibay, Soomaaliya kasoo tagay, maqaayad anoo iskaga jiro waxaa jooga, waxay ahayd Hargeyso. Waxaa leeyahay reer Xamaraawigan yaa maqaayadan keena. War yaa naayaa maqaayadda de inay kaa xirma raban biciyaas masaakiin camal badarkaa gata, bac inta lagugu shubaa caleer. War naga bax, maqaayadda ha naga xirin. Waa baxa, Jabuuti yaa tagay. Jabuuti waxaa leeyahay reer Xamaraawigan oo wadankooda soo qaseen ha nagala xero, ya ha nagala xero. 15 biri xabsi ku jiray. Waa kasoo baxa, Boosaasaa imid. Boosaas ayaa jooga Daarood, sax? Daaroodaa joogo. Yaa kaloo joogay? Daaroodka shalay laydhahayay waxaa cajalada dib igu celshaa idin sheegaya. Boosaaso haddaa imid, naagta kow ila waratay maqaayad haddaa kasoo degto hoteelka ilaa hadasha, waxaad naag Raxweyne. Waxaa dhaha, abaayo, af may ma ku hadashaa, maana ma ka shaqaysaa? Ilaan anima faajada ugu soo dhacdaa ogaa moogtahay. Waxay tiri, abaayo, meeshan Daaroodna ma jirto, Hawiino ma jirto, ummadda Soomaaliyeed aa ka shaqaystaan, wax joogana ma jirte. Aa xataa ilaa Boosaas afarteeda gees tagay, Boortaas afarteeda gees aan tagay, meelaana tegin ma jirto. Ya markaa ogaaday inayba Daarood iyo waxba jirin oo dhibaatada jirto, canjaladeeda gadaalaan u celiyey. Waxaa go'aansaday dowladda Maxamed Siyaad waxay qaba jirtay inaa ogaado. Waxaa go'aansaday inay dowladda see ahaa jirto ogaado, ee qofta iga roon ee iga waayo roon inaa wareysto, qofta iga rooneed ee dowladda Maxamed Siyaad joogtay inaa wareysi ka qaado, inaa waxyaalo badan isku gegeysto, inaa jabhadihii ka sheekeeyo, inaa wax walba dowladda wixii dumiye ka sheekeeyo. Markii dambe waxaa ii soo baxday inayba Etoobiya laga soo adeejiyey ee nin walba wax loo soo dhiibay. Hadda sida kuwaana damaaraad usoo adeegsanayo ee Kenya usoo adeegsay camal inta loo soo adeegsaday ee qabiil nagula kiciyey ee dhibaato noola geystay ee wax walba noola geystay ee waxbarashadaynu ku waynay ee waxa ku naqana dadka u dambeeya ee Carab inaa u shaqeeyo, Carab inaa u shaqeeya caawa igu qabtay, Carab inaa qadaamo u ahaaday igu qabtay, inay dhibaatada dhanba waxa ka dambeeyeen heer hebel dadku qaraabahaya ee wax allaale waxay ujeedaan ujeeday leeyihiin la ogeynin, ee kursi koo rabo iyo koo lacag soo qaatay iyo ummadda Soomaaliyeed wax isku diraya, eeba Daarood iyo Hawiye iyo waxba iilin, ee 30 sano wixii laysku laayay, 30 sano dhibaatada ka dhacday, 30 sano wixii ku dhama, wixii dhibaatadaas ay nagu gaartay, sidaasaa ku ogaaday. Waxaan go'aansaday inaan soo baxa, waaba ii rooneedba oo Sacuudi Carabi imaado oo cajaladeedii gadaal intuu celiso. War dhalinyarada Soomaaliyeed, nin walba cajaladaada gadaal u celi, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr. Waxaa leeyahay wixii da ani ila da'e cajaladiina gadaal u celiye ee ogaada wixii idinka nagu dhacay iyo wixii dhibaatada nagu dhacda, waxay nagu gaartay. War boogta may ka timid ogaada, intaasaa idin leeyahay. Boogta may ka og ay ka dhacday ogaada. Farmaajona nin nooga roon. Ani Farmaajo wax gooniimo ii qabtay maya, ilama soo hadlo, ma aqaani. Dad madaxweynehayga Soomaaliyeed waay.
Sharafoo igu mudan, wanaagoo igu mudan, wax kaloo ii qabta ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wixii loo qabtaa qodayda lagaga qabtay. Ummadda Soomaaliyeed sharaftay gaartaan gaaray. Ummadda Soomaaliyeed sharafta oo maanta loo qabtaa qodayda lagaga qabta, maan aan wax kale leyma qaban. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qof walba maskaxdeeda, aqligeeda inta ka shaqaysiiso oo aqliga miisaanto, wacalaykum asalaam, ee maskaxdaada miisaanto, war isku noqo. Dhalinyarada Soomaali, da'yarta Soomaaliyeed ala hadlaa ee lagu qaldayo heer hebel, ee lagu qaldayo maantoha nala laayo, oo lagu qaldayo maantoha nala hasuuqay, oo maantohaasaa nala yeelay. Dadka heer hadda nacaabkaas noo galay ee heer Hargeyso ee Isaaqa cajaladiina gadaal intuu u celisiino xisaabtamo. Muxuu xasuuqa ku yimid? Muxuu dagaalka ku yimid? Maxay jabhadda ku kacday? Yaa soo adeegsaday? Xaggee u socdeen? Xaggee ka jeedeen? War dhalinyarada Soomaaliyeed, adduunka qabiil kuma dhaqmo, adduunka heer hebel kama jirto, adduunku waxaa ka jirto Soomaalinimo. Adduunka waxaa nagala yaqaana Soomaali inaan nahnay, noogalama yaqaano heer hebel, maamul hebel noogalama yaqaano. Maamulada caalamkaana waxaa idin dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed, anaka waay wax kor u qaada calamada. Calamada wax kor u qaado anaka waay. Waxaa kor ugu qaadnaa qof dhalinyaro. Waxaa arkay Puntland ha jirta balda, koo kale wuxuu leeyahay Hirshabeelle, koo kale wuxuu leeyahay. War waxaasoo dhan inta iska tuurtiino, caalanka buluugana deeqo. Waxaasoo dhan gadaal intuu dhigtin, gacnihiinana kala faana. Wallahi inaan gacantayda ku qabaynin calan goboleed, inaana gacantayda ku qabaynin. Buluuglowa i deeqo, wax kaloo i deeqa ma jiraano. Calamadaa wadiino iyo waxyaalaha aa wadiino inta iska dhigtiino, kan baluugaana deeqo. Kan baluuga wax nooga fiican ma jirto. Nuur Jaaga, soo dhawow. Marka waxaa idin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsahaa, calamadan Hirshabeelle ha lahaato, Galmudug ha lahaato, Puntland ha lahaato, oo Jubbaland ha lahaato, oo Koonfur Galbeed ha lahaato, oo Soomaali weyn anaga badan. Calamadan gacnaha ku wadatiino, calamadan qurunka ee qabiilka iyo waraa fiiri, Hirshabeelle waxa lamaa dego, Abgaal lamaa dego. Maya, Abgaal keligiisa madaxna alle waxaa lagu leeyahay, yani Galmudug Habar Gidir kaligeeda madaxweyne naqon karta. Waxaa lagu leeyahay, fiir, waa qabiilkiyo miiran. Waxaa lagu leeyahay waxaa tagtay Jubbaland, Ogaadaan keligiisa madaxweyne naqon karo. Waxaa tagtay meeshii Koonfur Galbeed, Raxan Weyn kaligeeda waxa naqon karto. Waxaa tagtay meeshii kugu dhexaysa, waxay ahayd Puntland, Majeerteena naqon karo. Yaaqayo, marka anaka aqliga maa la naho maxaarannaha dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahnay dantiisa wato oo dameer lasoo adeegsaday ee shaydaan lasoo adeegsaday ee qabyaalada ku qaraabto, ee tuuganimada ku qaraabto. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, cajaladiina dib u celsha, cajaladiina dib u celsha, cajaladiina dib u celisiino. Dowladii Maxamed Siyaad, dadka idinka waaweyn ee maskaxdooda fiyaawdahay ee aqliga qabo, wareesta. Dhibaatada waxay ku dhacday 30 sano waxaa isku cunnay, 30 sano dhibaato waxaan u dhex fadhinay, 30 sano waxaa tahriib ugu dhammaanay, 30 sano waxay badaha noo qaadeen, 30 sano waxaa adduunka noogula gumaystay, waxaa noola yasay. War ogaada, xaggee ka timid bugtada daawo la-aantan? Xaggee ka timid in lees cuno? Intay ka timid? Intay dhibaatada yaana kala dhex dhigay? Yaa dadka nacaab isku saaray? Yaa dadka isku uriyey? Yaa dadka heer hebelka wada dhigay? War noo sheega. Fiiriya halaha jabhado oo dhaceen ee dhaceen. Heer hebel jabhada ahayni ma jirto. Majeerteen jabhado yeeshay, Hawiye jabhado yeeshay, Raxanweyn jabhada yeelatay, Isaaq jabhado yeeshay. Yaaqayo, fiiriya adduunka shashaayihii gumaysiga caddaanka nu gumaysan jiray meeshuu naga soo galo, fiiriya. War waxaa idin leeyahay, dhegeysta, adduun waa laga tagaa, magac iyo waxaa looga tagaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed la hadlaya, gabdho iyo wiilal waa la hadlaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, cajaladiina gadaal u celsho. Qabiilna ma ujeedaa? Wallaahi been kuu sheega ma qabiil wuxuu ila ahaa jiray iyo hadda wuxuu ila yahay labay kala yihiin, kaaf iyo kala dheeriyay ka yihiin. Qabiil hadda qofka sheekaysa haddaa arka, xataa isha ma saari kari. Waxaana ku nacay qabyaalad, waa nacay. Qabiil waa ka dhashay, qabiilkayga waa jeclahay, iloose qabyaalad. Qabiilkayga hadduu qaldan yahay, kan qaldano qabiilkayga waa qabaha, kan toosan waa taageeraya. Kan toonsan ee ani jidka dariiqa mustaqiimka ula socdo, kaasaa ila dhashay. Kan oo xumaanta faafihaayo, ee dhibaatada faafihaayo, ee qabyaalada faafihaayo, ee heer hebel heer hebel ay ka xoog badan yihiin la leeyahay, aniga ma doonayo.
Waxaa idin leeyahay cajaladiina gadaal u celsaya dhalinyarada Soomaaliyeeday. Waxaa idin leeyahay shasheeyaha, shasheeyo u shaqeyska iyo shasheeye kalkaalka aa iska saarno gacneyna. Heer Hirshabeellena waxaa idin leeyahay siyaasiyiintiina kala barta, siyaasiyiintiina garta. Siyaasiyiinta maanta Hirshabeelle doorasho kama dhici karto oo berina madaxweyne inay idiin noqdaan, xildhibaanyo idiin noqdaan, wasiiro idiin noqdaan rabaano. War aqligiina ha shaqeeyo. Anaka mar hore siyaasadda waxaa nooga dhacda walaxa la yiraa cudur wareeriyow la yiraa wareeriyow, wax kale la qabama waa wareeriyow. Wax kale siyaasadda oo nooga dhacday nin siyaasi ee banaanka inta soo istaagay cadkiisa dhacso karo ee xaqa ka warramaya arki mayso. Koo shasheeyo u shaqeeyo, koo dhuuntiisa bis wax kala rabin, koo ummadda Soomaaliyeed ka naxaya ma jirto. War waxaa idin leeyahay aqligiina inta shaqeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ku dhaqan, aneer Hirshabeelle qurax idinla hadlaya, dhagihiina iyo maskaxdiina iyo afkiina inta aragtiina, war dadka xigmeeya ee kisba inta gelisiino, kisba inta gelisiino, qof dadka kisbeeya, dadka markaa kisbaysiin ka fiican kasoo kala soo baxa, kan xunna iska reeba. Intaasaa idin leeyahay, runtaana idin sheegaya. Soomaali weyn waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed horta waa idin salaama, iid wanaagsanaa idin leeyahay. Ayaanta waa iska xanuunsanaay, sooma gelin. Marka alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad waa i siiyey. Xoogaa xanuuna iska jira, bil dhalato dhammaata sooma gelin. Dad badan oo xataa intay qoraallo iisoo diray dhahay, haye Farmaajo waa ku xumeeye, Farmaajo ma ka heray? War ani Farmaajo xabad ima xumaynin. Shaydaan maa lasoo fadhiisiiyey safaarad dhac fadhiye tuugahe mooryaane hoo waxaa ii xumeeyey, ima xumeynin Farmaajo. Farmaajona aanu dadkaas ummadda Soomaaliyeed ula simanahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii loo qabtay sharafee wanaaga loo qabtay, anna waa lay qabtay, anigana waa lay qabtay. Shacabka Soomaaliyeeda ka mid ahay, waa taageersane, taageeradiisa maalin walba u ducoha. Waxaa le Ilaahay hanoo soo celsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii waddankayga kor u dhigaayo. Qadiid Soomaaliyeeda ka hadla maana, ana heer hebel kama hadlo. Qadibad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo wada jira, ummad Soomaaliyeed ee nabadgelyo hesho, ummadda Soomaaliyeed ee waxaa hesho. Garoonka shalay ee Jumcihii lasoo dhaafaya garoonka waa aragtay ummadda Soomaaliyeed farxad, wanaag, rayrayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la jiheeyay ayagoo rayrayn iyo qosol iyo farxadda ay ku sugnaayeen waa aragtay. Yaa keenay? Allaha keenay. Farmaajaas ka suko, Farmaajaa dadaalkiisii ku timid, Ilaahaya garab galay, Ilaahow talada saartay. Alxamdulilahi, shukra rabbilcaalamiin. Farxadda taasaa iyo anfac, taasaa ku farxaa, taasaan ka helaa. Aniga kursina ma raadiyo, heerabalna waxa ku siiyeen uma raadin. Ummadda Soomaaliyeed ee caawi ugu qadiyada eh aa ila dhalatay, taasaa walaalahay eh, taasaa waxa eh. Ummadda Soomaaliyeedna waa jecla, anna waa ijeclihiin, inay ijeclihiin waa ogaada markaa jiranaya ogaada. Ummadda Soomaaliyeed jilci jiran qof ii kala herta ma jirto. Qof walba waxay awooday i siisay, qof walba waxay yacni ducaha iigu kaalmee karto. Dalka ii doodaaye, Facebooka ka doodaayo ee dhahayo gabartana waxa loo qabto, iguma jeclaani heer hebel, waxay igu jeclaadeen Soomaalinimo iyo qadiyad Soomaaliyeed inaa wado. Alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis waay. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, Soomaaliya guul iyo gobonimo idin leeyahay. Heer Hirshabelle waxaa leeyahay dadka kala kasbeeya, dhalinyarada Soomaaliyeed oo Hirshabeelle kasoo jeeda, ciidan ha ahaato, ciidanka shala lasoo qaldana. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, hadda waa aragteen ciidamadii shalay Xasan Sheekh inta soo qalday heer hebel ku raacay. Waa aragtay carwooyinka ayagoo oo bilaqaysa mombeelo dhacaya, ayagoo shalay rayraan iyo $300 qaadahayaan ee qoyskooda ka adag ee maasha Allah tarabirigana daruuf inta qabatay mobeel islameed dhacayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda Xasan Sheekh wax idin siiyahay, wiilkaasoo wax sii lahay. War kuwaan taqaata waxay rabaan beri inaad jidka istaagtiin ee tuug naqatiin amba qamro cab naqateen, waxa qabatiin wayseen amba tahriibtiino. Intaas waa dhalinyarada Soomaaliyeed wax idinlala rabo. Haddii kuwaana qaadan weyse maalin walba waxaa idin leeyahay war ma liibaasha lagu liibaana hana qanina. War dadkii ee xabadda loo hordhiga hana qanina. War dadkii kursiga lagu koro hana qanina. Oo dadkii dhalinyaroy xisaabtama. Waxaa maalin walba idin leeyahay dhalinyaroy, nin walba siyaasi oo tuug eh isha ka fiirsada, runta u sheega, u hadla, ma socono meel uma socono dhaha. Intaasaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliya, intaasa uga tagaya, waana idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliyana maalinaa maalinkaa ahaynin waa u aayi doonaa maalinkaa maalin haddaan noolno nolol ku gaarno insha Allahu bidnillaahi karim. Saa jecelnahana Allaha noo yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saa jecelnahay doorashada nabadgelyo, khayr, baraaro. Ilaahay qoftaan jecelnahay ummadda Soomaaliya jeceshaana Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye, Allaha noo soo celsho. Ilaahay hallaha Ilaaha mulkiga bixiyo.
Ilaah sandalada bixiyo, Ilaahayga mulkiga bixiyo, ama habeen iyo maalin aa ku duceysayna inuu Farmaajo Ilaahay soo celsho. Farmaajone Ilaahay hadduu u qoro waa soo naqaa, insha Allah. Unukana ducada ugu kaalmayna. Waana idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan mar labaad.